Ayaana hadal wixii halkan ku qoran. Qofna wuxuu yidhi waan ka tanasulay oo wixii aan dhihi lahaa horaaba loo yidhi. Qof walba wixii aad rabtay, dad fara badan oo aqyaal badan ku jiraan, aqoon-yahana, wixii halka la isugu yimid oo dhan garanaya ama wax ka badanba garanaya ayaa jira. Raalli ku wada noqda, waktiga waa inagu yar oo qabowa. Waxaa laga kala yimid St. Cloud iyo mataqaanaa gobolka Minnesota dacaladiisa oo dhan iyo gobollo kale laga wada kala yimid. Saanu noogu fudaydiyo, inta aanan Cismaan kusoo dhaweynin, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan hilmaan hadal kuma jira baa layi. Qofka bini aadam wax wuu hilmaami karaa. Ninka saaxiibkeena ama dariskeena ah, saan markii dhaweyd baa aan idiin sheegayey, baa waxoogaa yaraha gocday oo yidhi hilmaan hadal kuma jire, warba hal mar hadalkaa la igu celiyo. Waxaa weeyaan waa Shamiil Maxamed Cabdullaahi, falyatafadal. Waa wiilkii Oromada ahaa ee martida inoogu ahaa shirka. Cismaan baana inoogu xigi doona, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo dib u noqday sababta i keentay waxbaan yar dareemay. Waa 2 daqiiqo, ma badinayo. Waxaan qaatay gandaalkan. Waa gandaal, waxaa weeye gandaal waa taqaanaa soo maa? Waxaa lagu lisaa xoolaha markay neef ka dhinto ayaa maxay ahayd loo dhiga. Marka calankan ayaan qaatay maadaama ay idinka sanadkan hadda macnaha waxaan gacan ku haysaan. Waxaa weeye calanka federaalka matalaya. Waxaan sheegayey, rabe inaan sheego degmada Araarso macnaheeda hore haddaan idin fasiro, macnihiisu waxa weeye waa meel nabadgelyo ah. Araarso macnaheeda haddaan idin fasiro waa heshiis, waa meel lagu heshiiyo, meel lagu dagaalamo ma aha. In marka maanta shaqaaqo in laga abuuro, dadka in laisku keeno, inay isdagaalama, dadkii walaalaha la isku diro, taa waxaa madaxweynaha Mustafa uu maarata baaq u gudbinaya. Baaq aan idhaahday hadda Soomaaliya waan garmaajinaya, hadda waan dhiidhininaya. Waxaan madaxweynihii qaaliga ahaa Mustafa Maxamed aan u gudbinayaa in arrintan uu ka jawaabo, jawaabtana uu bixiyo, macnaha isagoo wax ka qabtay shaqadaas aad hadda u gudbinayno. Waa howl isaga u taalla. Waxaan idhi hadday kudka guur qanja u guur, ummaddu diyaaru ma aha. Isla markaana waxaan fariinta anigoo af Soomaali ku hadlaya, ummadda doonta sida doona ha u fasirteene, Prime Minister Ethiopia oo Abiy Axmed u gudbinaya, isaguna inuu ninkaa maaragtay u bidhaamiyo inuu ummadiisa si wanaagsan uu la jaan qaado, isbeddelkii ka jiray Itoobiyana la gaarsiiyo meelaha aanan gaarin, sida degmadii Araarso iyo Bulcad Buur, Bilcid Buur, inuu gaarsiiyo ummaddii meeshaa deganaydna in il gaar ah oo naxariis leh loo fiiriyo. Markaasaa leeyahay ummaddaasaa liita ma aha. Ummaddu waxay ka dhiidhiyeen inay nabadda jecel yihiin, dadkana ree Isaaq iyo Abaskuulna ay walaalo yihiin. Anigu waxaan marka matalayaa ummaddii Ethiopia ama Oromada. Waxaan leeyahay dab ani sidaa u maqlay ree Isaaq marka la yidhaahdo, sidaan u maqlay horaan, Ogaadeen kuwa wada Ogaadeen waxaa indhow waxa baa la oran jiray ree Isaaq. Anigu laakiin waxaan ahay nin ree Cabdullah ah. Hadda Abaskuulna waxaa waa ilmaadeen baanu nahay. Marka dadka noocaas ahaa, walaalo ahaa, maanta in la yidhaahdo dhul baa la isku haystaa, dhul baa laga barakicinayaa. Dhulku horta waxaad og tahay Mustafa ama idinku, waxaan ognahay inaanu ku leenahay waxa ka yar 4 mitir, wax ka yar baan lagu waasaa. Maanta annagu aan doonayno inaan horumar ka shaqayno, in marka ummaddii deganeed la barakiciyo, waxyaalaha aan macquulka lahayn weeyaan. Kii deganaa maahane kan kale inta annagaaba u guuri rabnaa dhulka. Yaa qaxaya? Yaa qaxaya? Waxa la qicin karaa ma jiro. Waan u guuraynaa, qurba joogti ma nihin saacaddan, waan u guuraynaa haddii laga jawaabi waayo jawaabtaas. Waa in madaxweynaheena qaaliga ahaa, waa in sheekadaas si deg deg ah, within 24 hours, 24 saacadood gudahooda, waa in jawaabta aanu ka helnaa. Codsigeena taasuu ahaa. Isla markan Afaan Oromootiin hoggaan dubbadhees akkuma kana Prime Minister Itoophiyaadha Dr. Abiy Ahmad dhaamsa kana akka Bulchaa Somaaliyaadhaa naannoo Somaaliyaa Mustafaaf dabarsu, innilleen akka jaarsatti haa dubbatuuni, ummata san mirga isaanii akka hin jeeyne, nama qubatu akka hin godaansifne, warra bakka san jiraatu haqa isaanii akka argatan, haa as jiruu miti achi hin jirre akka achi godaanee qubatu malee akka irraa hin godaanne hangasiin dabarsuu barbaada. Galatoomaa, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaadba ayaan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa marka kan inuu shirku uu gabagaba inoo yahay, sidii aynu horeba aynu u sheegnay. Intaanan Cismaan u yeedhin, bal haddii aan hal minute isa siiyo naftayda, halkaa minute waxaan rabaa inaan sheego odayaashii Soomaaliyeed ee guddiga lagu tilmaamay ee la malmaluuqay eenan guddiga ahayn. Odayaashaas, nin weyn oo oday oo siyaasiya baan ahay, si fiican oo cad oo qeexan baan rabaa inaan u sheego. Fadlanna waxaan ka codsanayaa ninkaa duubaya ereygaas inuu sida ay tahay uu u gudbiyo. Odayaal baa la yidhi guddi baa loo saaray halkan hadda laysku haysto. Odayaashaas waa beelo Soomaaliyeed, degaankaba ma degaan, mana yaqaanaan. Anugu hadda waxba ma odhanayo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Odayaal aanaba degaankaba u dhalanin ayaa guddi loo saaray. Waxaanuna soo xaqiijinay investigation dheer markii aanu samaynay odayaashaas in lacag la siiyey, la laaluushay oo la yidhi dhulka noocaas iyo noocaasa, xaafadda noocaas iyo noocaasa u xukuma, xaafadda noocaas iyo noocaasa baa iskale, xaafadda noocaas iyo noocaas ahayna ma laha. Hadalkan nuxurkiisu, rag baa iga horreeyey oo yidhi hadalku halkuu u dhimanayo miyaa laga hadlo. Guddigaas odayaasha reer Araarso iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda dal iyo dabadba, haddaan nahay qurba joogta, guddigaas ma waafaqsanin. Guddi aanan sharciga ku salaysnayn, arrintaasna aan waxba ka ogeyn, xaajanimaan ogeyn indhuhu ka ridaa baa la yidhi. Dadkii u dhashay ee yaqaanay ee halbowlaha u ahaa, afar nin oo reer Dhagax Buura, afar nin oo reer Jijigaa, afar nin oo reer Qabri Bayaxa, afar nin oo degaanka ah ama dadka dhulkaas degaa miyaa loo saaro? Garaadkii guud ee Absame ama Kuumade ama Soomaaliyeed 8-da milyan uu ahaa, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool baa joogay, lagama wargelinin. Suldaankii baa joogay guud, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Bede, Suldaan Qarboosh baa joogay, lagama wargelinin. Rag baa intay meel isku soo xidheen afar cadaqato oo macnaha intaas ceeb ay ugu noqotee, yacni laaluush qaatayaala oo amaaraha lagu dhaho malaajaa, dadkii noocaas ahaa ama lagu dhaho luuqadda qalaad ee Englishka lagu dhaho switch, maxaa la dhahaa dadka la dhaho, yacni dadka namiimiyaha ah, af Soomaali haddaan ku dhaho, dadka noocaas ah ee snitchka ah ee namiimiyaha ah, inuu madaxweynuhu uu ka dhigto yacni kuwii xeradan aaminan, yacni inuu ka dhigto bidaanadiisii oonu wada caddayn karo dhammaantood oona la qarinaynin, carruurtii ay agoontimeeyeen, carruurtii ay dileen, carruurtii aabayowgood ay laayeen baanu qurbaha ka soo biilaa, markaasaanu xero u samaynay, markaasaanu ku quudinay ragga uu madaxweynuhu bidaanadiisa ka dhigtay ama la taliyayaashiisa uu ka dhigtay. Arrintaasi waxaanu leenahay, Mustafow, nin aqoon-yahana baa tahay, nin master ah baa tahay, nin wax kala garanaya baa tahay, nin United Nationka iyo caalamka iyo human rightska la shaqeeya baa tahay. Fikirkaasi fikirkaaga ma aha. Ma wixii adi walaalkaa lagu dilay baad wiil kale ku day? Injineerkii wixii lagu dilay oo adiga walaalkaaya, Mustafow, oonu ka wada dhiidhinay, Ilaahay ha u naxariistee, miyaad rabtaa wiil kale in lagu sameeyo, qabaal kale laga tuuro? Maya, taasi ma dhacayso. Maxaanu marka ku leenahay, dadku sharaftu waa inay ku deeqdo, xurmadu waa inay ku deeqdo, waanadu waa inay ku deeqdo. Dadkan degaanka ka awow, ka awow, ka awow. Anugu Dhagax Buur baan ku dhashay, aabbahay Dhagax Buur buu ku dhashay, awowey Dhagax Buur buu ku dhashay. Beerahanagu waa Dheenta, waa Dhalacad, waa Dhalacadda iyo Dhalacadda Galbeed. Soomaalida meeshaa degi jirtay ee la wada yaqaano, dadkani aad uma sii waa carruur iyo raggii hadlayay. Baha Axmed, Baha Xasan, Baha Abaskuul, saddexdaasaa wada degtaa. Kibirka Xayasalaase saddexdaasuu ka wada qaadi jiray. Degmooyinka iyo dhulka dadkaas baa iskale.
Dadkii dhulkaa lahaa ee u dhashay ee dhaxal iyo isri abba u lahaa in la yidhahdo maanta ka guura ma shaqaynayso. Qof baan u naseexaynayaa anigu maanta halkan, qofkaan u naseexaynayo waa awoowey Ibraahim Xaad. Aniga awowbuu ii yahay. 20 sanaad xabsi ku jirtay. Jamiil Maxamed Gaas waa abtigay, 20 sanaad xabsi ku jirtay. War nasta, Ilaahay ka baqa, ummadda ha isku dirina, ummadda ha isku diidina. Waxaan hadalka hal kusoo gaabinayaa oo kusoo ururinayaa oon leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyaye, nabad baa dad deeqda, nabad baa naas macaan leh. Nim ah xabad ku orda waa nim aanan aqoonin, aanana gelin. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Waxaan u yeedhayaa siduu shirka inoogu soo xidho Master ama Doctor Cismaan Belel. Falyatafadal Cismaan, statementiga si aad noogu akhridi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay, ciddii shirkan inoo soo qaban qaabisay iyo intiina kasoo qayb qashayba. Waxaan aada ugu hambalyanayaa dhammaan raggii meeshan ka hadlay. Mid baan rabaa, Maxamed, inaan ka saxo. Anigu doctor ma ihi. Dadka aan, maxaan ku rahdaa, darajo una lahayn qaata ma ihi. Insha Allah mustaqbalka inaan noqdo waa laga yaabaa oo aan darajadaa gaaro, laakiin weli aqoontaydu levelka doctorku waa PhD, PhD weliba experience le weeyaan. Anna weli xataa PhD candidate ma ihi. Waan se rajeynayaa inaan noqdo mar dhow haddii aan la yidhaahdo. Marka doctor ma ahi, waana ka xumahay magacaana lahayn iyo darajaana lahayn inuu Maxamed igu yeero. Intaanan akriyin war murtiyeedkeenna, waxaan rabaa laba murtiyood Soomaali murtideeda ah oo ku socota nimanka fadhiya meesha la yidhaahdo Buurta. Anu maba aqoone meeshaas in magacaas hadday ugu socobtahay. Garab Casaan u aqoon jiray waagii hore. Inay niman saldhig Amxaara ahayd baa iigu dambeysay waqti aada u horreysay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaah ah, "Doon abuure duguursadii daayin ma eedo." Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan waa lahjadda Soomaaliga ah qeybta la yidhaahdo may. Soomaaligu wuxuu kala baxaa may iyo maxaa tiri. Marka nimankaasi waa niman maahmaahadoodu murtiyo badan xambaarsan yihiin. Doon abuure duguursadii daayin ma eedo. Ninkii abuura yidhaahda beer waxaan ka dhiganayaa, nin dhalinyaro ah oo hadda mustaqbalkiisii oo dhan dhiman yahay, hadduu intuu soo kaco yidhahda tacab baan galayaayoo beer baan samaysanayaa, meel buur ahoo weliba bacaada uu soo ooto, uu ku xoog iyo muruqba beero, islaanta 70 jirana uu guursado, uu filayo carruur inay u dhasho, halkaana beer uga soo baxdo, islaantaa 70 jirkaahina wiilal iyo gabdho u daadiso, hadda dhibtii uga timaada Ilaahay uma eersada yidhaahda. Meeshaa khasaaru kala guraya, tacab iyo xoolaba been, dhibtii uga timaada Ilaahay uma eersado wey. Marka waxaan wadaa arrintaa uu ahaa Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, arrinta uu wadaa waxaad moodaa inay taa tahay. Haddaad dhib abuurayso, adigii la rabay dhibta inaad saxdo, maxaan ku dhahaa, dadkiina isku dirto, nabadgelyadii adoo aad ka shaqayn lahaydna adugu aad baabinayso, dee dhibta kaaga timaada Ilaahay uma eersanaysa, cid kalena dusha kama saari doontid. Waxaan ku darayaa oo kale,